Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo caawa dhan ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo soo weeraray hoteelkan Elite ee magaalada Muqdisho. Muuqaalka hoteelka waa sidaa. Goordhow daqiiqado ka hor ayaa ciidanka amniga ay soo gebagabeeyeen weerarkii halkan ka socday. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ugu sarsaraysa ayaa yimid. Gaariga halka ayuu ku qarxay, waa dhinac ka mid ah hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta iyo dadweyne aad u fara badan ayaa halkan ku sugan, waxaana ay sugayaan sida dowladdu ay ugu warbixiso khasaaraha ka dhashay weerarka hoteelka Elite caawa ka dhacay. Halkan joogno waa aaggii ay wax ka dhaceen ee xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad si toos ah ugula socotaan. Albaabka laga galo hoteelka Elite weeye, waxaana tuban saxafiyiin aad u fara badan. Waxaa galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Waxaan arki doonnaa oo aan idiin soo gudbin doonnaa, daawadayaal, sida ay wax ugu jiraan hoteelka Elite. Jawiga waa mugdi, korontada ayaa hoteelka laga jaray markii qaraxyada iyo weerarada halkan ay ka dhaceen. Hadda ayaa suuro gashay in la soo galo hoteelka oo dadka loo fasaxo. Sidaa ayuu u egyahay caawa hoteelka Elite oo aad u qurux badnaa, aadna u nuurayay oo ilays aad u fara badan lahaa. Caawa sidaa ayuu u mugdi badan yahay dhibaatadii ka dhacday halkan kadib. Goordhow saxaafadda halkan waxaa kula hadli doona saraakiisha hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Halkan waa derbigii ee baabuurka qarxay lagu dhuftay, burbur weyn ayaa ka muuqda. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee warbaahinta ayaa iminka loo oggolaaday in ay duubtaan oo ay markaasi ka fargaraystaan muuqaalada halkan ka jira ee hoteelka Elite. Qofka yaqiinay hoteelka Elite caawa ma aqoonsan karo, waa mugdi, korontada ayaa ka maqan. Inta badan hoteelka waa uu bad qabaa, laakiin qaybo ka mid ah ayaa burburay oo qaraxyadii iyo dagaaladii halkan ka dhacay ayaa burburay uu ka soo gaaray. Waxaa meesha idinkaga muuqda burburka hoteelka halkaa. Weli dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin khasaaraha ka dhashay weerarka hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaadna goordhow aad daawan doontaan, haddii Rabbi idmo, sida markaasi dowladdu ay u faahfaahiso khasaaraha ka dhashay weerarkan. Dhaawacyada waxaa la gaarsiiyey cisbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku booqday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan. Baabuurta qaar ee halkan tiilay burburkooda ayaa idiin muuqda. Gaarigaas waa mid ka mid ah baabuurta bilbruufta la yidhaahdo ee aan xabadaha karin, laakiin waxyeello ayaa ka soo gaadhay qaraxyadii halkan ka dhacay caawa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, telefishinka Universal page-kiisa Facebooka ayaad si toos ah nagala socotaan. Waxaana idiin soo gudbinaynaa sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishoodu ay u faahfaahiyaan sida ay markaasi u dhacday dhacdada hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Nala jooga, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinada saraakiisha hay-adaha dowladdu ay ku warbixiyaan oo xaaladda halkan caawa ka dhacday ay ugu faahfaahiyaan. Sida mugdiga badan ee aad arkaysaana waa jawiga caawa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Maqaayadaha dhinaca Elite ku yiila qaarkood ayaa sidaasi u burburay. Bambaanooyinka iyo hubka culus ee halkan caawa ka dhacay ayaana saameeyey.
Qaar ka mid ah baabuurta halkan tiilay ayaa sidaa u burburtay oo waxyeello kala duwan ay ka soo gaadhay, waxaana jirta in markaasi burbur xooggan uu soo gaaray meelahan ee hoteelka u dhowaa iyo kuwa kaleba. Universal TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sida markaasi ay dowladda Soomaaliya goordhow ugu warbixin doonto weerarkan lagu soo gabagabeeyey hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Wariyaasha weli lalama hadlin, waxaana ay ka warsugayaan warbixinta rasmiga ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixiso dhacdada halkan ka dhacday ee hoteelka Elite. Waxaa goordhow saxaafadda la hadli doona afhayeenka booliiska Soomaaliya, Kabtan Sadiiq Aadan Doodisho, oo ka warbixin doono sida ay markaasi wax ugu dhaceen hoteelka Elite. Muuqaallo ka mid ah aan hadda aad eeganaysaan ama aad fiirinaysaan waxay tahay burburka ka dhashay hoteelka. Hoteelka Elite rasmiyan waa sidaas hadda idiin muuqata, waxaana soo gaaray burbur xooggan oo hoteelka markaasi derbigiisa dhinaca laamiga xeebta Liido xiga uu ka burburay, laakiin inta biyaano ee dabaq uu ka kooban yahay hoteelka aad ayay u badqabaan. Magacii hoteelka Elite weli waa dul suran yahay oo waa sidaasi ayuu u egyahay, waxaana jirta burbur xoog leh oo soo gaaray gawaarida halkan socotay iyo kuwa baarkinka ku jiray oo ay ka mid yihiin baabuurta raaxada iyo bajaajyada halkan dadweynaha u kala daabula oo ay markaasi ay u burbureen. Wariyaasha ayaa isku diyaarinaya shir jaraa'id oo afhayeenka booliiska Soomaaliya uu kaga hadlayo dhacdada ka dhacday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaana ka warbixinayaa sida ay wax ugu dhaceen hoteelka. Saxafiyiinta iyo afhayeenka booliiska ayaa hadda ku sugan albaabka hore ee hoteelka Elite, waxaana dhici doonta in uu markaasi afhayeenka booliiska uu ka warbixiyo sida ay wax ugu dhaceen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Waxay la hadli doonaan saxafiyiinta, waxayna ka warbixin doonaan sida ay wax ugu dhaceen hotelka Elite 5tii galabnimo ee galabta ilaa oo hadda saacadda ay cagacagaynayso 11kii iyo rubi ee East Africa, saacadda Bariga Africa. Marka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax ugu dhaceen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi ay jiraan waxyaalo kala duwan
Ma la bixinayo, ma la bixinayo, ma la bixinayo, anaa diiday.
Waxyaalo kala duwan oo ka soo dhacay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sida markaasi saxaafadda ay ugu hadlaan, saraakiisha ugu warbixiyaan xaaladda halkan ka jirta. Shirka jaraa'id ayaa goordhow bilaabanaya oo hay-adaha dowladdu ay kaga hadlayaan dhacdada ka dhacday halkan Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey oo warbixintan si toosa idinkaga soo tabinaya bannaanka hore ee hoteelka Elite.
Gadaal ma u baxdaa wax yar? Wax yar gadaal u baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5tii iyo 9 daqiiqo ama 11kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ah oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah.
Iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu noola dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaalo dowladeed oo hotel ku sugnaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Dodisho ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey sida ay wax ugu dhaceen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo 5 saac kadib lasoo gebagabeeyey weerarkii ururka Al-Shabaab caawa ay ku soo qaadeen halkan hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Si la mid ah saxafiyiinta waxaa halkan kula hadli doona gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan Axmed Xasan Iimaan, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda.
Sida ninka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5-tii 9 daqiiqo waxaa kooxaha argagixisadu kusoo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga, guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba, waxay si wada jira usoo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celino ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno, laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan, laakiin sidaa og tihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid rotiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen. Waa mahadsantahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa hadla hadlaya.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku shahiiday halkan oo sida gardarrada loogu beegsaday kooxda argagixisada ah. Sida warbixinta ku dhegeysateen, waxaa meeshan ku shahiiday 11 qofood oo Soomaaliyeed iyo shan ka mid ah kooxdii argagixisada ahayd oo weerarka soo qaaday. Argagixisadu mar walba waxay isku dayaan inay si doqonnimo u gaadaan dadka shacabka ah. Dadka dhibaatada u gaartay intooda badan waxay ahayd dad shacab ah oo waxba galabsan oo halkan ku casriyeynayay, laakiin Argagixisadu mar walba waxay ka fikiraan ama ay maskaxda ku hayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato iyo qaraxyo iyo balaayo ay kala soo daaleen, laakiin taas mana niyadjebinayso, shacabkana kuma niyadjebi doono. Waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walba ay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii noqon doonto haddii Alla idmo, iyagkay shacabkuna ay is arki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen, waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka. Waxay ka soo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, carruur yaryar, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hortagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka. Intaa kadib, annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa shacabkana ugu baaqaynaa inaysan niyad jebin, annaguna kuma niyad jebi doonno haddii Alla idmo. Waxaan si u soo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Kooxdan waa aragtiin, waxna taarget uma ahan, waxaa taarget u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hantida iyo wax walba oo hay'adan lagu faano ayay rabaan inay jijibiyaan. Waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan, laakiin waa loo soo jeedaa. Shacabkana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga oo shaqadaas tooska u haya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna garabkooda ayaan taagnaa. Dhib gaaray oo dhaawaca waxaan u gurma doonnaa, haddana isbitaalladan ku booqannay, inta hartana waa booqan doonnaa haddii Alla idmo. Wixii ka badan familkoodana annagaa wax ka qaban doona haddii Alla idmo maamul ahaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye Axmed Xasan Iimaan ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta la hadlayay. Wariyaasha waxaa markaasi la siiyey warbixin ku saabsaneyd xaaladda caawa ka jirtay hoteelka Elite oo goordhow la soo gebagabeeyey weerarkii halkan ka jiray. Howlgalka dowladda ay sheegtay inay ku soo gebagabaysay hoteelkan. Jawiga waa uu degan yahay, waxaana jirta xaalad deganaansho ah oo markaasi sideedii xeebta Liido ka jirta, kadib markii caawa muddo 5 saac ah weerar ururka Al-Shabaab ay u adeegsadeen baabuur walxaha qarxa lagu soo raray ay ku qaadeen hoteelka Elite. Dabadeedna rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu tilmaamay inay yihiin shan qofood ay gudaha ka dagaalameen. Dhowr saacadood kadib ayaa weerarkii la soo gebagabeeyey. Dowladdu waa ay ka warbixisay dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Waxaan idiin soo gudbi doonnaa warbixinnada iyo dhacdooyinka kale ee la xiriirta dhacdada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan. Nabaddiino.